Waxaa dhacda runtii dadkeenna kii qaraar gaadhayaa inuu degdego. Qaraarka qofku haddii waxay la soo gudboonaadaan, qof mas-uula uu yahay ama madax yahay, inuu degdego maaha wixii loo sheego ee waa inuu daraasad ku sameeyaa. Daraasa waxaa maxaa ka jira, maxaa qiiquu leeyahay, go'aanka laga qaadanayaa tashi buu u baahan yahay. Markuu aada uga baaraandego isagoona cadhaysnayn oo aan caatifad lahayn, qaraar wanaagsan buu qaadan karaa. Waa mahadsantihiin dhammaantiin culimmada shirka soo abaabulay iyo dadweynaha soo xaadirayba. Waxaa la sheegayaa in Allah inagu anfaco. Qodobka kolley akhlaaqda ee shirka loo guntay waxaad iyo aada u qaaliya weeye. Qofka bani aadamka ahi waxyaabuhu ku qurux badnaado waxaa kow ka akhlaaqdiisa. Akhlaaqdu rag iyo dumar, qof yar iyo qof weyn, qofba qofku ka akhlaaq wanaagsan yahay wuu ka qurux badan yahay. Quruxdu maaha muuqaalkan dusha, laakiin waa macnawiyaadka iyo dhaqan wanaagga. Wax yar waxaan ku sii dari doonaa mid ka mid ah akhlaaq wanaagga, waxyaabahaynu aada ugu baahannahay, oo ah alxilmu waalanaah ama altathabutu waalanaah, degdeg la'aanta iyo deganaanshaha. Qofka bani aadamkii inaanu degdegin dhinac kastoy noloshu tahay, laakiin uu ku wado deganaansho iyo ufiirsi iyo hubsiimo. Arrintaasi aad bay muhiim ugu tahay weliba mujtamaceenna Soomaalida oo lagu xanto markay ummadaha kale la joogo inaynu nahay dad degdega dhinacyada nolosha kala duwan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wakhtigiisii wafdi baa u yimi. Saxiixu Muslim bay qisadu ku sugan tahay. Wafdigu nabiga xiise u qabeen sala allahu calayhi wasalam, way jeclaayeen, way xiisaynayeen la kulankiisa. Siday u soo ordayeen ayaa nebiga salaantiisii iyo ku dhowaanshihiisii iyo gacanqaadkii bay u degdegeen. Ninbaa isagu ka hadhay. Ninkaasi maadaamuu safar soo galay, awrkiisiibuu xidhay, dharkiina waa soo beddeshay, isaga oo si deggan u soconaya, isna soo diyaariyey buu rasuulka u yimi sala allahu calayhi wasalam. Markaa nebigu waxau ku uhi: inna fiika khaslatayni yuxibuhum allah, yuxibuhum allah, alxilmu waalanaah. Laba arrimoodoo Ilaahay uu jecel yahay ayaa kaa muuqda, waa dulqaad iyo deganaansho. Ilaahay baaba ku jecel subxaana wa tacaala addoonka. Waxaa dhacda runtii dadkeenna kii qaraar gaadhayaa inuu degdego. Qaraarka qofku haddii waxay la soo gudboonaadaan, qof mas-uula uu yahay ama madax yahay, inuu degdego maaha wixii loo sheego ee waa inuu daraasad ku sameeyaa. Daraasa waxaa maxaa ka jira, maxaa qiiquu leeyahay, go'aanka laga qaadanayaa tashi buu u baahan yahay. Markuu aada uga baaraandego isagoona cadhaysnayn oo aan caatifad lahayn, qaraar wanaagsan buu qaadan karaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binabayn fatabayanuu. Ilaahay baa wuxuu leeyahay hadduu war idiin yimaado iska hubsada. Marka go'aammada had iyo jeer lagu qaato degdega akhlaaq wanaagsan maaha, waxaanay keentaa murugo dambe. Oo waxaa la yidhaahdaa man istacjala shay-an qabla awaanihi cuqiba bixirmaani. Qofka shay ku degdega iyadoo wakhtigiisa la gaadhin inuu waayaabaaba Ilaahay ku ciqaabaa. Waxa dhacda nin iyo gabadh, ruux dumar waxaas inaysa seegaan, markiiba uu dalqad ku rido oo uu furo, isagoo aan u kaadinin, isagoo aan ka fiirsanin, isagoo baahidu u qabo reerkiisa iyo hadhowta waxa iman karaya iyo waxyaabaha aanu diraasayn oonu go'aan dhaba ka ahayn buu furaya. Gabadhowna madaxuu xoqanaya, markaasuu wadaadada kolba mid ku wareegaya, qiil maleeya, qiil maleeya, xadhigaanu xidhi karayn buu furay. Taana waxaa keenay degdega.
Dadka qaarkood baaba dalqadaha u dhammeeyaba, goodhowna meel alla meeluu ka soo qabta markaasuu waaya. Mid dhallinyaro ah ayaa arsaaqadii buu dedejisanayaa, isaguna arsaaqadiisii Ilaahay u qoro kollayba uu heli lahaa ayaa uu dedejisanayaa siduu sida hebel oo kale hore ugu soo qaban lahaa. Halkan mar, halkan mar, halkan mahlaku ku dhacaya. Waxa ay ahayd inuu ku qanco wuxuu Ilaahay u qoray inuu kollayba helayo oo calafkiisa ay tahay. Degdega waxyaabaha runtii dhibka uu nagu keenay waxaa ka mid ah dhibaataa dhacayso, qof baa qof dhib u geysanaya. Qofkaa dhibka geystay wuxuu mudan yahay in laga jaro oo ciqaabtii la mariyo. Degdeg wuxuu keenayaa, Soomaalideenna waata aad taqaaniin, inaan qofkiiba la raadsaninba ama qof kale oo u eg dhibaatadii lagula duldhaco oo la yidhaahdo kanuu ahaa, iyada oo aan la iska hubsanin qofkii dhibkan geystay. Waxaa dhacdo war inuu soo uu yimaado heblaayaa tidhi ama hebel baa yidhi, tallaabo laga qaado iyadoon la hubsanin. Kullu daalika dhaqan bay noo tahay. Absad shay waxyaabaha u sahlan, halkaasaa la imanayaa, kuyuu baa la gelayaa. Kuyuuga maxaynu samaynaa? Laaluush buu qofku ka xigaa, inuu laaluush bixiyo si uu xagga hore u tago. Ummadaha kale waa adiga arkay, wakhtiba wakhti kastaha ku qaadatay calafkiisuu ka qaadaya. Waana laga yaabaa kuyuugaas inuu wakhti dheer yar ku qaato dadka, wakhti yar ku qaato, halka degdeguna in la isbuurto ama la isjidho uu keeno. Marka dheerayn maayo, waxaynu leenahay waxyaabaha akhlaaqda Islaamku uu ammaanay waxaa ka mid a, nusuustuna ammaanayso, in dadku ay hubsiino iyo ukaadin iyo degdeg la'aan danahooda ku dhammaystaan, dulqaadkana ay ogaadaan. Taasaa derajo lagu gaadhaya. Mahmaheennana runtii way ka muuqataa. Waxay idhaahdeen hadduu degdegu door leeyahay, kaadsiiyana kiish lacagu dhalaa. Haddaad door bidaysa inaad degdegto, inaad u kaadisaana kiish lacagay kuu dhali. Sabraa sadkii hela, waa kaa sheekhu ka warramaya marka. Waxay idhahdaan qunyar socde qodximo muddo. Mahmaha Soomaaliga ka mid ta, haddaad aayar socotoona degdegin, waxaad ka murugootood ka naxda hadhow la kulmi maysid. Marka waxaynu leenahay qofku ama ha yaraado ama ha weynaado ama madax ha ahaado, qowlka yaan lagu degdegin, oo qaraarka yaan lagu degdegin, oo socodka yaan lagu degdegin. Wax walba deganaansho iyo hubsiino inuu ku socdo waa akhlaaq wanaagga iyo waxyaabaha la mahadiyo. Soomaalidu waxay idhaahdaan hilib sokeeye, hadal sokeeye iyo hilib idaadba waa la bariyaa, waa loo kaadiyaa. Hilibka iduhu hadduu kulul yahay oo aad liqliqdo, dacar baa kugu kacaysa, subag badan buu leeyahay. Hadalka sokeeyahana marka sokeeyuhu isa seego, walaalka, jaarkaaga iyo labada xaaska markay isa seegaan, waa la bariyaa, waa loo kaadiyaa. Cadhadii baa dadka ka degaysa, hadhowto iyagoo israalli gelinaya isku soo noqonaya. Marka arrintaana weliba qofku intuu yar yahay degdeg wuu ku badan yahay. Oo waxay Soomaalidu idhahaan qof intuu geed ka boodayaba talaa ka boodda ama talaa dhaafta. Markaa dhallinyaraa u badantihiine, hubsiinada ogaada, ukaadinta ogaada, degdega yaraysta, dadka ahlulkhibraha ah ee aqoonta iyo cilmiga leh waraysta oo ka faa'iidaysta. Wixii idinku yimaadana intaydaan ka go'aan qaadan daraasad ku sameeya si aa xaqiiqada iyo wanaagga ugu dhowaataan. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.